Dadka ree Awdalna iyo ree Salal, Ciise u Gadabuursi, waxaa laga doonayaa codkooga inay siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Taasaa inoo ballanaa. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Hoos. Maxamed Cali Aw Cabdi oo maalin dugsiga lana wada qoray, isku degaana nahay, walaala aan nahay, wax walbaan isku nahay, ayaan soo dhowaynayaa. Guddoomiyaha xisbigana waa soo dhowaynayaa, Xirsi iyo wafdiga kale la socda. Waxaan aad u soo dhowaynayaa beesha Habar Afaan ee dhallinyar leh, ee duqay leh, ee haween leh, ee caawa halkan ka muujiyey inay taageeraan oy codkooga siiyaan musharaxa madaxweyne iyo musharax ku-xigeenka. Insha Allaahu guushana waa la gaadhi doonaa, waynu ku guulaysan doonnaa. Waxaan la socodsiinayaa mudane Cabdiraxmaan iyo mudane Maxamed Caliba, waar Gadabuursigu waa siddeed qolo weeyaan. Toddoba Habar Afaana, Makadoorna waa Makaahin iyo Maalcase. Siddeeddaasaan nahay, siddeedda reer Sheekh Isxaaq yihiin uun baannu nahay. Toddobada Habar Afaan meeshay jiraan ayuu majority Gadabuursiguna jiraa. Sidaa ula socda. Sababta guusha keenaysaa waa majoritygii Gadabuursigu baah ahaan halkuu raaco ayaa guulaysata. Waxa weeye, haddii shalay aw khalad dhacay oo ismaandhaaf dhacay, maantaynu dib u saxnay. Alrujuuc ila alxaq baa laydhaa, xaqii baynu ku soo noqonnay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Annagu haddaannu nahay reerkaahna, horaan isbahaysi ula lahayn xisbiga Waddani oo uu musharaxa aan isbahaysi la yeelannay inaannu soo saarno oon iska kaashanno si dalka loo badbaadiyo oo codka dadka loo mideeyo. Dadweynaha ree Awdal meelay joogaanba waxaa loo baahan yahay inaad codkiinna ku midaysaan musharaxa Maxamed iyo musharax ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Intaa marka laga yimaado, 13-ka Noofembar sanduuqa ayaa inoo ballana inaynu ku soo saarno raggaasi mudakarka ah ee aynu bidnay inay dalka badbaadin karaan, ka saari karaan dhibaatooyinka jira ee ina ragaadiyey, ee dhinac dhaqaalo leh, ee dhinac siyaasadeed leh, ee dhinac amni leh, ee wax walba leh. Yaynu rajaynaynaa insha Allah, wayaynu ku guulaysan doonnaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan cambaaraynaynaa, in badan baan ka hadlay xadhigga xildhibaanka Muusena. Waxaan ku sheegay anugu mujaahidka kelidii is abaalmariyey. Waa mujaahidka kelidii is abaalmariyey isagu ee isku qoray gacantiisa isagu inuu wax walba qaato. Dabeedna ciddii la hadashaba waan xidhayaa buu yidhi. Haddana xalayna wuxuu u daataa layidhi aari u geeyey inantay walaala ahaayeen. Waa inanta maxay haysay talow? Inantu miyay la socotay? Ma guriguu degganaa? Gurigiisii may tegine, inantaasay tegeen. Malaha inay la socotay moodayeen. Marka waxa weeye, arrimahaasi waa arrimo aad u fool xun.
Oo aynu doonayno dalka iyo dadkaba in laga qabto. Waxaynu rajaynaynaa insha Allaahu inaynaan dib u eegi doonin farteenna ee aynu iskaashan doonno oon isgarabsan doonno. Dadka ree Awdalna iyo ree Salal, Ciise Ugada Buursi, waxaa laga doonayaa codkooga inay siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Taasaa inoo ballana oo horumarkeenna iyo danteennuna ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.